Maalintii saddexaad ayay xidhan yihiin suxufiyiintii ugu tirada badnaa ee la xidho tan iyo markii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay xilka qabatay. Suxufiyiintan ayaa maalintii Arbacadii 13-kii Abriil lagu xidhay magaalada Hargeysa xilli ay tabinayeen dhacdo ka dhacday jeelka weyn ee caasimadda Hargeysa. Xadhigga suxufiyiinta ayaa aada looga hadalhayay baraha bulshada, waxaana arrintani cambaareeyey garyaqaano iyo siyaasiyiin, kuwaasi oo sheegay in sifaha lagu xidhay wariyayaashani ka howlgala magaalada Hargeysa ay ahayd mid baalmarsan sharciga. Garyaqaanada ka hadlay waxaa ka mid ah garyaqaan Guuleed Dafac oo bartiisa Facebooka ku sheegay inaanay wax sahlan ahayn in 13 suxufi oo reer Somaliland ah ay ku jiraan xabsi iyagoo gudanaya shaqadooda suxufinimo darteed. Waa inaynu dhammaanteen isgarab taagno xorriyadda saxaafadda oo ah mid halgan dheer loo soo maray. Jeclow ama necbow waxa ay sheegeen, balse waxa ay u taagan yihiin waa wax inoo wada dan ah. Warbaahintu inay xor ka noqoto dowladda iyo inay hoos timaaddo wax ka dhexeeya ma jirto, ayuu yidhi Guuleed Dafac. Waxaanu ku baaqay suxufiyiintu inay midoobaan oo aanay noqon lo'dii waraabuhu marba mid cunay. Garyaqaan Jamaal Xuseen Mandela ayaa isaguna degalka uu ku leeyay Facebooka kaga hadlay dhacdadani. Xaqiiqa ahaan waa wax aad iyo aad looga xumaado in muddo 3 caanomaal ka badan in suxufiyiintii uga badnaa ay xidhan yihiin, sababaha ay u xidhan yihiinna ay tahay gudashada waajibaadkooda warbaahineed, ayuu yidhi garyaqaana Jamaal Xuseen Mandela. Waxaanu shacabka Somaliland u sheegaynaa, mucaarid iyo muxaafid kaa doontaba ahow, in aynu u wada istaagno sidii dalka ay uga sii jiri lahayd saxaafad xor ah oo madax bannaan. Waayo waxa ugu weyn ee ay saxaafaddu u taagan tahay waa inay dadka u sheegto ama la wadaagto waxa dalka ka socda, ayuu yidhi garyaqaanku. Waxaanu intaasi sii raaciyey, haddii aynaan dhammaanteen berber istaagin oo aynaan ka shaqaynin sidii dalka uga jiri lahayd saxaafad si xor ah shaqadeeda u wadata, cidda u qoolan ee dhibta ugu badani soo gaadhi doonta waa shacabka. Garyaqaano iyo siyaasiyiin kale oo ka kala tirsan xisbiyada mucaaridka iyo ururada siyaasadda ayaa iyaguna dhaliilay qaabka loo maray xadhigga suxufiyiintani. Siyaasi Maxamed Sidiiq Dhame ayaa ku baaqay in saxafiyiinta aan xidhnayni si ay isugu hiiliyaan una hiiliyaan saaxiibada ay mihnad wadaagta yihiin waa inay sameeyaan shaqo joojin ilaa inta ay helayaan xorriyaddooda 13 wariye oo maalintii saddexaad xidhan. Haddii aanay si wada jira u difaacin xuquuqdooda, waxaa dhici doonta, ayuu yidhi, in markii la doono xabsiga lagu guro. Xukuumaddu ha joojiso xadhigga xaqdarrada ah, ha ilaaliso xuquuqda iyo xorriyadda muwaadiniinta Somaliland. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi ayaa isaguna ka hadlay xadhigga suxufiyiintani. Waxaan ka xumahay xadhigga loo geystay inta badan wariyaasha dalka. Sumcad iyo magac wanaagsan uma aha guud ahaanba dalka. Uma arko sidii wax u dhaceen in ay la eg tahay sida wariyayaasha loola dhaqmay, ayuu yidhi guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi. Waxaan maqlayaa in qaar ka mid ah wariyayaasha ay soo gaadhay dhibaato ama dhaawacyo. Hadday jirtay waa ceeb iyo dembi kale oo dheeraad ah oo ay tahay in la baadho, ayuu intaasi ku daray. Waxaan codsanayaa in dhammaan xorriyadda loo soo celiyo wariyayaasha. Sidoo kale waxaynu ognahay in muddo fara badan uu xeerka saxaafaddu ku xaniban yahay golaha wakiilada, waxaanan dhiiri gelinayaa xildhibaanada inay xeerkaasi ku soo daraan kalfidhiyadooda ugu horreeya si loo dhaqangeliyo. Si kastaba ha ahaatee, saxafiyiinta xidhan ayaa ay u noqonaysaa maalintii saddexaad, welina xukuumaddu kamay hadal sababaha loo xidhay saxafiyiintani.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.